Ciid mubaarak, inaadeer.
Juuraan, gabadha maxaa ku dhacay? Maadeer, naga dabageey qofka dadka hadalka waa loo sheegaa, bal maxaa dhacay?
Inaadeerow, inantan waa iska dhibaataysan tahay, dhibaato weyn, mid family.
Soomaali madfe soo qabo.
Maxaa
Soomaali. Soomaali madfe soo qabo, walaalka waa soo qabo.
Soomaali soo walaalkaysa waxaa ku dhacay, walaa horta kow waa dee inan yaroo dhibaata gaadhay meesha keliga ku ah, hadday noqoto gurigeedii kiradii, hadday noqoto nafteedii, hadday noqoto nolosheedii, hadday noqoto everything, wax walba set up bay galeen. Dhibaato badanna xagga social media waa ka soo gaadhay. Marka horta kow inaan waxa weye halkaa aynu caawa dhammaanteen wada ciidsana, iyadoo halkaasay ilin la fadhidaa. Marka dee waxaanu isnidhi ilintaasun bal horta aan ku bedelo iyo waxay dee inantaa bal horta waxaynu u tari karnaa caawa aanu wax u qabanno, dooni mayna baahiyada kale dee inaynu sii gallo. Marka dee hawlo halkaasay maraysa, Kayso.
Queen of Juuraan, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inkastoo aad tahay gabadh yar dhalinyarta social media ku jirta, gabadh kastoo Soomaaliyeedna waa walaashayo. Adiguna runtii markaan runta kuu sheego, innaga runta kuu sheegayna, boqortooyadii Soomaaliyeed baa tahay, taariikhdii Soomaaliya ka soo askuntay baa tahay. Soomaali qabiil baa halkaa kala geysay, laakiin qof walbo taariikhda Soomaaliya ku faana ama ku hadla Ajuuraan uu garanaya taariikhday leedahay. Soomaaliyana maa qaaradan sevenka ah, Soomaalina waa isku mid. In walbo gabarh ka dhashay, la dhalatay ama u dhalayna, de gabadhii linteeda uu ka gubanaya. Anu markaa hadda marka ku arkay aan qolkaaga soo galay, laba qof oo isu follow ahna waynu nahay. Waxaan jeclaystay inaan bal marxaladaada la socdo. Walaal, waxaan ku leeyahay qalbigaaga deji, walaalada baanu nahay. Gabadhaydiina waa tahay reerka Soomaali. Marka caawa qabyaalad way jirtaa, laakiin Soomaali marka laga hadlayo taariikhda lagu faano waa adiga. Dhib kastoo ku haysatana annaga waa dhibtayada, ma garata? Markastana gabar Soomaaliyeed baad noo tahay oo udugaygii baad tahay, sharafta.
Ha, Soomaali madbis, hal mar siiya, hal mar siiya.
Kaysow, walaal, sorry Kaysow, waa mahadsantahay naadir. Walaalkay Engineer Amiin, Engineer Sultan, mahadsanid aad iyo aad. Axmed, mahadsanid.
Soo dhawaada, walaal.
Marka wax yaraa rabaa inaan Amiish weydiiyo. Amiish, inaadeer, waa ku salaamay, walaalkaa wahay, inaadeerkaa wahay. Sidee wax u jiraan? Maxaa kugu dhacay? Inoo sheeg walaal qaalaado raalliya saana codkaaga u maqal.
Dhacay halkaa ka sii daa, walaal qaal ummadda.
Ha, intaas keliya. Sidee wax u dhaceen? Tolkaana waa joogaa TikTok, Soomaali weyn oo dhanna boqoradoodii waa taa inaad intaas ogsanow. Marka walaal, sidee wax u dhaceen? Qof miyaa ku dhibaateeyey?
Abti.
Salaamullahi calaykum, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan la daawanaysid. Waxaan idin leenahay mar kalo ciid mubaarak, ciideyn, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kuwii Ilaahay bishii barakeysneed waxaa waaye kulley gudi jira, Ilaahay kuu kaaqbalaha naga dhigo. Dabcan waa kalkaas markaan kaga baxo. Adinka laakiin ilaa hadda qof isoo dhahay ma arkin ciid mubaarak. Inaad isoo dhahdaan waan rajeynayaa. Horta gabadhan walaasheen ah wada taqaaniin, Queen of Ajuran, waa gabadha maaragtay modelka. Kulley dabcan anisaan ku bartay modelnimaan, kulley ani ku bartay. Waana qof tiktokerad ah oo weliba saan ka arkay marar badan ku arki jiray xitaa riwaayada qaar, xitaa iyadoo mararka qaar xitaa kula eli jiri jirtay ninka dhihi jiray Shata iyo macnaha dhalinyar hadda kahor maraan ku dhex arki jiray. Balse in dhawaala macnaha ani TikTokeedii iyo ma arkin, laakiinse xalay waxaan arkay muuqaal iga yaabiyey oo weliba aniga aan la tacajabay. Markaan fiiriyeyna aan dhowr macnaha siyaabo macnaha aniga laftirkeeda aan u kala yani aan u kala dhigtay. Waa midda koowaade, horta gabadhan way ooneysaa oo waxay leedahay aniga guri ayaa maaragtay kiradiisa igu go-an tahay. Waxay kaloo sheegaysaa ay leedahay ka cabaadaysaa aniga ciideyda iyo farxadeyda morally macnaha mentally uma faraxsani, yani financial hadday noqotona yani qof igarab istaago maanta yani idhaho waxaasaad maarata u baahan tahay waa lagu siinayaa camal ma jiro, hadday noqoto waalid iyo walaal iyo asxaabo. Dabcan gabadhan waxay ka hadashay, horto ani hal mid waan ku taageersanayay, yani waa laga yaabaa in nafsiyan ay iska qabto macnaha dhibaato oo depression wax uu iska jiro, yani taasna looma diidayo, bini aadan ay u tahay. Balse waxaa aad uga xumaaday ayaa waxay tahay oo markaan fiiriyey aniga laftirkii aan la yaabo la tacajabay, gabadhan waxay ku qaylinaysaa leedahay aniga guri kira ayaa lii haystaa, waxaa lii haystaa maaragtay aniga nolosheeda nolol maalmeedkeeda ayaa macnaha meelaan oga bixiyaan garan lahay. Wiilal badan oo live soo koreen waa tii maaragtay consolation macnaha u sameynayeen, console gareynayeen. Horta gabadha waxaan leenahay horta sorry, wax weliba kugu dhacana waxaa waaye waa iska qadar.
Wax maaragtay annaga aan keenna maaha, wax adiga aan kasbatana maahan. Balse dadka gabadhan ka falceliyey oo ay kamid yihiin dadka xitaa commentiga macnaha u qorayay way la dareemayaan xanuunka. Dadka qaarna jees jees ayay macnaha uga wada baxeen, laakiin waxaa jiray dad badan oo youtubero badan oo iyada laftirkooda soo qaateen muuqaaladeeda, ka falceliyeen oo macnaha xitaa uga falceliyeen in gabadhan ay nolosha ka dhacsan tahay, ay u baahan tahay in rehab gabadhan la geeyo, nolosheedana macnaha dad waalidkeeda ay dib macnaha gabadhan u fiiriyaan, weliba ilgooni ugu fiiriyaan. Aniga markaan fiiriyey, laakiin aniga xaggayga anigana waxaan doonaya inaan dhowr waxyaabood ka dhaho ay kamid tahay. Horta gabadhan aniga saa hore ku sheegay, waxaana dhahay haddii ay jirto mental, macnaha moral ahaan gabadhan ay isu dhisneen, yani depression wax uu iska jiro, horta waxaan leenahay Ilaaha kaasoo kabo, waayo qof bini aadan ay u tahay in macnaha xanuun yani nafsiyan ay dareento, haddii ay noqoto qof ay jeceshahay inuu ka tegay, haddii ay noqoto family problem, haddii ay noqoto nolol maalmeedkeeda waxyaala ku saabsan in macnaha ay weyso. Balse waxaan la yaabay oo la tacajabay haddana oo gabadhan inaan haddana aan ku cambaaraya waxay tahay horta inay live soo korto, yacni weliba haddana kaaga darana in ay haysato yani TikTok oo weliba dad badan ay ku xiran yihiin, yani ay samaysan karto yani bulsho badan, ay samaysan karto nolol macnaha ay xitaa sida dadka qaar ay TikToka waxyaala uga dhacsadaan ay samaysan karto. Waa qof caane maanta inay YouTube xitaa laftirkeeda lacagaa laga sameeya, inay kasoo fadhiisto YouTube-kii macnaha ay kala kacsato way samaysan kartaa, page Facebook xitaa laftirkiisa inay kala kacsato, iyadoona isku daynin laakiin in xumaanta iyo faxshiga ku dhex jirto iyadoo ku wadayso. Waa midda labaade oon raba inaan ka dhaha waxay tahay, yani horta yani dadka biniaadanka sidiisaba maanta weliba bartan aaladahan TikTok ku wadi jiro, waxaa arkaysaa qof intuu camera soo fadhiistay iska ilmeynayo oo weliba leh noloshayda aniga waa aad bay maaragtay u daciiftay, waxaa saasaan ahay, kanaan ku suganahay, yacni noloshiisoo dhan waxay ku sugan tahay iyo siduu yahay ka sheekeynayo, haddana ilintiisa ay qubanayso. Balse waxaa weeye qofka biniaadanka sidiisaba isagoo ku dhex jiro yacni wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, haddana haddii mar waliba uu macnaha biniaadan u baahdo bugto badan iyo baahi badan, Soomaali waa isku nacay hore u tiri, haddii aad isku daydo inaad Soomaali mar walba intaad soo dhex gasho, aad isku daydo inaad ku dhex ilmeyso, horta wax kuu tari maayaan. Hadda maanta waad ilmeysay, yani wiilasha kula saarnaayeen waa niyadday ku dhiseen, waxay yani xitaa kaaga sheekeeyeen boqortooyadii Ajuuraan iyo macnaha waxaa waye dadkii kasoo telinayay Soomaali sidai aan xitaa ku hayno. Yani aniga laftirkaan taariikhda qofkii soo akhristay, adigana daawanada soo akhristay, waan rajeynaya inaad fahanto. Yani wiilasha kasoo sheekeeyeen in ay tahay gabar macnaha waxaa waaye boqortooyo kasoo joodo, aanan dhulka dhaceynin. Maanta hadde waxay u baahatana qofkii wax weydiisto waxna u diideyn. Yani waxay ka dhigeen yani gabadha in wax waliba iyada ay kasban karto, ee ma ahan inay halkaa lasoo fadhiisato inay ilmeyso. Waa sax, waa saa hore ku sheegay gabadhan kolley dabcan wixii ka maqan horta Ilahay u sahlo. Waxaan leenahay haddii ay jirto in nolosheeda ay duburi la-dahay, ee macnaha nolosheeda nolol maalmeedkeeda ay kafaala qaadi la-dahay, yani waa nolosha Ilaahay ma dhibin, laa yukalifullah, waa macnaha nafsada inay dhibto oo weliba ay macnaha intay meel soo fadhiisato ay dhibaatadeeda oga sheekeyso, macnaha bini aadan maysan ahayn. Waxay ahayd inay macnaha intay Ilaahigeed u laabato, ay Ilaahay weydiisato xanuunkan Ilahay ka dulqaado xanuun jiro, haddii baahi ay jirtana Ilaahay ka dulqaado. Waayo dadka dhan dhibka ayada maanta ay tabanayso waa ay wada haystaan, balse waxa lagu kala duwan yahay waa qalbiga iyo iimaanka oo qofka xadidayo kana dhigayo qofka in macnaha uu isku dayo in noloshiisa xitaa uu raajiciyo, mar waliba uu isku dayo in xitaa uu ka adag yahay noloshiisa, uu u sheegi karo in Rabbi uu jiro, isaga uu wax bixiyo, arsaaq uu yahay, fataax uu yahay, wax waliba ma aragta waxaa waaye ghafuuru raxiimna uu yahay, ee wax walibana isaga ay u sugan yihiin. Balse hadda waa ay ka dhacday gabadhan, ma ku eedeynayno oo maxay macnaha u samaysaas ma dhehno, inkastoo dumar ay u tahay weliba si ay haddana ugu sii dhowdahay waxyaalahaas oo kale usii nugushahay, ee haddana kusii jirto meel haddana aanan munaasab ahayn, oo weliba xitaa aanan la dhihi karin qofka yani iimaaniyaadkiisa xitaa uu ku kobcin kara aan la dhihi karin. Inkastoo ay ku jirto, waxaan leenahay si walbo ay ahaataba gabadhaasi iyo kuwa la halmaalo ayaa waxaan rabaa inaan iyadana hal fariin oo kusoo gabagabeyna inaan halkan ka dhaho. Horta waxaa jiro dad social media ku jiro, dadka ku jiro social media aad og tihiin, yani gabadhan hadda tusaale ahaan uma soo qaadanaya, balse waxaan rabaa inaan yani qisadeeda aan ku koobo yani dadka social media ku jiro ee qiyaaliga haddana macnaha ku nool. Dad waxaa jiro camerada markay soo fadhiistaan aad u malaysid in macnaha ay nolosha u kala kacsan tahay, nolosha ay u dhamaystiran tahay, balse markaa fiirisid haddana deep inside haddana aad dhihaysid war dadkan yani waxaa waye markaa caadiyan aad u aragtay la sheekeysatid oo misaan oo kale dad gabadhaan oo kale intay soo fadhiistaan Noloshooda ay ka sheekeeyaan, aad fahmaysid social media inuu qiyaali ka jiro. Horta dadka wada arkaysa social media ku jiro, yani horta dhowr nooc ay u kala baxaan. Dad isku dayo inay caannimo usoo raadsadeen, ee macnaha waxaa waaye isku dayeen inay caannimadooda usoo bandhigaan, balse nolol maalmeedkooda xitaa haddii maanta la dhaho xitaa ma maareyn kartaa noloshaada, aan xitaa maareyn karin, iyo qof macnaha soo doontay baahi ay u geysay, intuu halkan soo fadhiistay, yacni noloshiisoo dhan macnaha aanan dadka macnaha marna aan la wadaagin, keliya dadka farxadooda iyo waxa isaga dadka macnaha mar waliba oo entertainment u sameeyo, creativity samaysto, noloshiisa isku day inuu kafaalo qaado. Markuu ka gaaro goalkuu lahaa iyo achievementiguu lahaana, yacni dadka ka dhexbaxayo la waynayo. Dad badanoo wada taqaaniin hadda way jiraan, hadda hebel hebel inaan dhahma rabo, balse dadka social media ku jiro ee gabadhan hadda waxaa fiican horta inay tusaale macnaha dadka qaar ka dhigtaan. Dadka qaar ee qiyaaliga macnaha mar waliba inay ku dhex jiraan jecel, horta waa wax lala yaabo. Qof nool oo Ilaahay macnaha karaameeyey oo weliba haddana maskax iyo aqli Ilaahay siiyey, lixda lixaad Ilahay u dhamaystiray, haddana halkaa lasoo fadhiya mar waliba "Waan dhibaataysanahay, waxaan ahay aniga nolosheeda waxay ku jirtaa meel halis ah." Yani waxaa weeye qofka dhibkiisa inuu sheegto looma diidayo, balse waxaa daran in mar waliba lagugu barto yani nolol jilcan, inaad mar waliba adiga laftirkaaga soo tabisid nolol aanan ka turjumaynin in adiga xitaa iyo faamilkaaga aanan u qurux badnayn, generationka dambe oo xitaa adiga dadkaa dhali doonto iyo xitaa markii lagu arko xitaa in hadhow yani ay la noqon doonto wax tacajab ah. Dabcan maalinba maalin kasii dambeyso ee hor TikTok waxaa lagu arkayaa waxyaalo cajiib ah, ay kamid tahay in gabdhihii Soomaaliyeed mar waliba maalinta ka dambeyso kuwa macnaha waxaa weye sharaftoodii iyo qiimahoodii macnaha waxaa waaye qiimo beel uu kusii dhacayo, kuwa macnaha waxaa waaye waa kan halkan maarata lasoo fadhiistay, waxaan rabnaa aniga in nala garab qabto, waxaan rabnaa in kulley noloshoodii moraalkoodii ay macnaha down to the drain inay tahay. Dabcan horta waxaan leenahay, horta Ilaahay waxaa waaye dhibka inta dhibaataysa ka dulqaado, laakiinse Ilaahay wuxuu macnaha dhibka ka dulqaadi karaa qofka markuu nafsadiisa uu janji ku sameeyo, uu weliba isku dayo inuu Ilahay usoo dhawaan karo. Dabcan muuqaalka aad ayaan ugu dheeraaday, ma jeclayn inaan macnaha saa ugu sii dheeraado. Waxaan ku leenahay haddii bilowla dhamaanta la dhamaystay muuqaalka, haddii ay tahay markooda kusoo gaaro halkaan subscribe saaro, rukumo, kamid noqo asxaabta kumanaanka arrimaha bulshada nala falanqeyso. Ciid mubaarak ayaa mar kale ku leenahay. Haddii aad horma joogto waa mahadsan tahay. Sidoo kale ciid mubaarak adigana. Xaqul ciidkaygii ilaa hadda aniga idinkama hayo ciid mubaarak, xitaa message idinkama hayo. Dabcan waan rajeynayaa inaad maarata ila soo gaartaan midkaan midka ciidda kulan doona. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.